Muuse Suudi dhexda ha ka galo, xildhibaankii ha ku yidhaahdo addoonkaas, addoonkaas buu yidhi ka yimid meesha la yidhaahdo. Xildhibaanku Puntland buu ka soo jeeday. Haddaba fiirso waxa Xamar ka yaalla iyo dhulka uu Muqdisho ku lahay ee ka maqan, ha caddaysto, waa la siinayaa. Horta Muuse Suudi anugu kuma ogeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir, loomana lagamana dhigin, madaxweynena waddanka kama ahayn oo looma dooran. Waxaanana marya laba maahana, waa soo laalaabteen. Ilamana fiicna aniga maalin walba ummaddii Soomaaliyeed oo caasimadoodii jooga oo weliba mas-uuliyiin ah maxay ugu mushaar qaataan, maxay kutubka u mareen haddaysnaan ka hadli karin waxa ummadda ka dhexeeya danta guud ah? Xeryihii ciidamada iyo xarumihii caafimaadka dowladda Soomaaliya maalgelisay ee dalku lahaayee la ogaay inuu ka hadlo xaq iyo xuquuq buu leeyahy.
Abwaan Bislow, horta beentii ku qaaday kuma dhigto, beentii ku qaaday kuma dhigto. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, boqorka beelweynta Mudulood, ninkaa odayga ah, ninkaa sanatarka ah, addoon ma dhihin. Inaad beenlow tahay, in uqdadu ku hayso dadka Soomaaliyeed ayaan markhaati gashanayaa. Horta bal Soomaaliyey, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow horta ninkan keliya ma aha waxa uqdadaysan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaaxu ma dhawaaqo, hadduu dhawaaqana dhulkuu nuuxshaa. Shalay markii xaajigu uu hadlay waa la soo wada baxay. Rag badan ayaa buriskooda bannaanka la soo istaagay. Waxaan ogaaday shalay in halkaa laga wada go'naayey oo dadkaba fartu ay wada gaartay, meelay ka hadlaanna ay la'aayeen. Ayagana waa u soo laabanayaa. Xaajigu hadalka ma ku saxnay mise waa ku qaldanay? Inta aynaan gaarin horta beenta Abwaan Bisle aan ka daba tagne, muuqaalkii ila daawada.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan loo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Xaajigu hadalkaas ayuu shalay yidhi. Horta mar alla markii uu yidhi ninkan hadda hadlaaya oo aad arkaysaan, xildhibaankiisaa dad ugu soo horreeyey, Xildhibaan Ilyaas ayaa dad ugu soo horreeyey, sanatarkiisaa ku xiskaday Cabdixakiim Bidaar. Anugu ma aqaano meelay ka kulul yihiin reerku, meesha xanuunka gaarka ah ka haayana ma dareemi karo agarsooma. Hase ahaatee xaajigu hadalka ma ku saxnay mise waa ku qaldanaay, ma garanayo. Hase ahaatee xaajigu hadalka ma ku qaldanaay mise waa ku saxnaay, waa dul istaagayaa. Waxaan arkaayay dad dhahaya haddiiba xildhibaanadii reer Puntland sida la yeelayo, kuwa Hargeysa ka yimiday maxaa u yaalla? Maxay isdhaamaan? Yaa ii sheegi kara maxay isdhaamaan? Xildhibaanka Hargeysa ka yimiday Ciraa meeshaa u fadhiya, xildhibaanka Garowe ka yimidayna Daniyaa meeshaa u fadhiya. Waxay isdhaamaan waa laba nin oo wada Soomaaliya, waxay isdhaamaan aduma ii sheegi kartaa? Hadalka xaajiga waa u soo laabanayaa. Marka madaxweynihii hore ku-meelgaarka ahaay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbigiisa Axmed Madoobe ayaa lagu soo dari doonaa maalmaha soo socda. Hal su'aal baan idin weydiinayaa, in lagu soo darayo horan idinkugu sheegay, waxba micna ii samayn mayso. Sheekh Shariif oo wadaad ahludiina ah, dalkan iyo dadkan soo hoggaamiyey, Keligii taliye macangeg ah, 15 sano Jubbaland fadhiyey, uu og yahay hore ay u wada shaqay waayeen, uu og yahay inuu ka dhammaaday mudaxilaadkii la dooran lahaa. Maanta yaa ii sheegi kara ninku xildhibaan ma rabee, yaa ii sheegi kara sababta uu dhabarka u soo saaranayo? Waaba haddii ay sax noqoto. Waa su'aal, hadalkaygu eedayn ma aha. Yaa ii sheegi karo sababta dhabarka loo saaran karo? Sidoo kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u ololaynayaa, kanna waa su'aal, waxaan xalay idiin sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u ololaynayaa xildhibaanada waqooyi in laga dhigo xildhibaana sharafeed. Taasi sow ma caddaynayso in Muuse ninka la yidhaha Ciro iyo Dani hadalkii ay ku heshiiyeen oo ahay in Somaliland aqoonsi la siiyo laga wada shaqaynayo? Sababta waxay tahay xildhibaanka waqooyi ka yimiday iyo xildhibaanka Muqdisho jooga haddaysa sinayn ee la yidhaahdo xildhibaan sharafeedaa tahay, meesha waxba kuuma yaalin, waxba kuma lihid, marti la maamuusay baa tahay noqonaysaa. Somalilandna sidaas ayaa lagu fasaxay. Been baan isku sheegaynaa. Haddaba hadalkaasi suurtagal maya? Maya. Ka rogo ee laba saar. Waxaan aadayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Sanatarku shala waa hadla horta, sidii libaaxu u dhawaaqay, sidii libaax ayuu u dhawaaqay. Waa la wada carooday, waa la wada ciil cunay. Waxaan arkayay saakay Siciidani oo dhahaya qolyaha Xamar jooga ayaa waxay halaha iska dhigteen waxayga anaa iska leh, waxaagana kulelihii ayaa nala ku hayaa. Malaha Xamar bay inay ayagu leeyihiin u arkaan buu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Xamar maxaa ka yaalla? Magaca ummadda Soomaaliyeedaa kala dhexeeya, guri uguma yaallo, boosna ugama gadna. Magaca caasimaddu wax ku leeyahay, wax yaalla waxba kuma laha. Magaca caasimadda ummadda Soomaaliyeed magacaasuu wax ku leeyahay, laakiin wax yaalla waxba kuma laha. Siciid Cabdullaahi Deni runtaa loo sheego. Marka asagoo waxba ila lahayn uu rabaa inuu af Soomaali wax igula yeesho. Xaajiga ayaa kuu soo haray. Marka xaajigu hal xabbo ma hadlaynin. Adeer, su'aalaa la isweydiinayey, su'aal qof ha weydiinin haddaadan su'aasha lagu weydiiyo ka jawaabi karin oo aad caroonaysid ama aad isqudadaynayso. Su'aalow la yimiday sanatarku, xaa kaa maqanaa la yidhi, adiga wax kaa maqan caddayso, haddaan wax kaa maqnayna dakhtaraa lagu geynaya, caafimaadkaaga lasoo baaraya. Maxaa laga raba? Aniga takhtar uma baahni, waana caafimaad qabaa, meeshaanna qoyskayga uma joogo ee ummadda Soomaaliyeedaan u joogaa. Hanti ummad Soomaaliyeed baa maqan baa laga rabay. Xawla caroona mau jawaabtiisa dhiibto, waxa uu raadinaya mau caddeeyo. Adduunka waxaa ugu daran nin wax raadinaya waxa uu raadinayana aan cadday karin. Taa marka waxaan ka leeyahay xaajiga su'aalaa lays wada weydiinayey, su'aalowna la yimiday, laakiin su'aashiisaa loo adkaysa waayey. Waxaa xanaaqay nin inuu dadka wax su'aalo raba, laakiin inaan wax la su'aalin raba. Taasuna waa xanuun kaleetood oo gooni ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.